Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, waa walaashiin Faadimo Buraanbur leh. Sideed tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay waa inoo gargaaray, wax saniyo war saniyo waasanba waa inoo baryay, maasha Allah. Bismillaah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan in leeyahay fans iyo friends iyo familba waan inii fiicanahay. Sideed tihiin? Soo ima fiicnidiin? Alxamdulilah, anigu waa iska nabad qabaa. Dee way kanoo nimco Ilaahay iyo noolal baynu iskaga dhex jirna. Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo gargaaray, Ilaahay nooma darnaan, alxamdulilah. Waa arka walaalaha badan oo iisoo duceeyey, walaalaha badan oo iisoo hambaliyey, walaalaha badan oo samirka quruxda badan ila saadiray ama ila rajecel. Ilaahay maalinta adduunyada ugu muhiimsan waa maalintaad dhimatay. Maalintaad dhimato kitaabkaada midigta Allaha kaa siiyo, qabriga waasac Allaha kaaga dhigo, iftiinna Allaha iniga dhigo. Waana inin wada jecelaha gidigiin, waana iska ladanaha. Waa inoo sheeka wacaniyo dee maxay ahayd iyo xaaladii iyo dee waa qaraacanka qurbaha iyo xaalka qurbaha. Marka hooyo kasta waxaan leeyahay samir Allaha ku siiyo. Hooyaday masiibo ku dhacdo, hooyaday masiibo yar soo gaarto, waxaan leeyahay samir Allaha ku siiyo. Caruurta waa muhiime, Ilaahay muhiimkeena ha inoo daayo, baari Allaha inooga dhigo, hoygeena nabad Allaha inooga dhigo. Ilmaheennana waxaan jecelnahay, hooyo kasta dhib ayaa haysta, waa siday hooyooyin badan ii sheegeen, in Ilaahay dhibka ka bixiyo, in Ilaahay owlaada noo badbaadiyo, in Ilaahay annaga iyo adinkaba in xafido ayaan Ilaahay iniga baryayaa. Walaaladay Soomaaliyeed, kama sheekeyn karo waqtiga. Waqtigu ay qadartu ama ay go-aanku gaarayaan waa waqti Ilaahay ogyahay, anan anigu ogeyn. Wixii dhici doonana ma ogin, wax noo dambeeyana ma ogin. Mar kasta anigu waxaan rajeeyaa ama mar kasta aan naawilaah ee aan nafteyda u sheegaa, naftiina inaan u sheegaan rabaa, ha ka quusanin Ilaahay, waayo Ilaahay waa qaafurxiin. Raxmadda Ilaahay lagama quusto, Ilaahayna baryadiisa maba laga daalo. Anigu waa sugayaa baariyaashaan dhalay, insha Allah way iisoo noqonayaan, waana sugayaa, waanan arki doonaa maalintay ahaataba. Kolley maalin bay noqonaysaa, maalin Ilaahay qorayna noqonaysaa. Maalintay maqan yihiin waa qoraal Rabbi. Ogow, qadartu gacanta kuma haysatid. Haddaan runta kuu sheego kale, waxaa dhici karto in uu kaa dhinto, waxaa dhici karto inuu kaa dhaqaaqo, waxaasoo dhan waa qadarullah. Marka haddii aan qadarta la dirirno waa xanuun, annagoo qadarta dugaashanayno, qoraalka Rabbina ku qanacsan, samirna aan ku darayno, waxaan leenahay Ilaahow addooma daciif ayaan nahay, Rabbiyow inoo gargaar, itixaamkaadana noo fududay, inoona kala qaad itixaamkaada. Walow adduunka itixaamka iska yaalo, kanaaqara kasii culus yahay. Subxaana Allah, alxamdulilah, ducadiina waa arkay. Insha Allah labada isbuucna maalin la iima qaba, laba isbuuc bisaa la ii qabtay. Labada isbuucna kheyr ayaan Rabbi subxaana qaadirka xaggiisa i yaalaan sugayaa. Rajadayduna 100% ma dhimanin, oo waa rajo Ilaahay. Ilaahay kama quusanayo. Ilaaha i siiyey anigoon ogeyn, anigoon waxba haysan, anigoo faqriya, anigoo dagaal iyo dhibaato ku jiro. Maantana waa filaya anigoo dhaqaalaysan, anigoo maasha Allah waddan amniyaa la joogo ay iga tageen. Ilaahay baa iisoo celin doono. Rabbigii isiiyaan talada saartay, Rabbi waxaan ahayna kama warsugaa insha Allah. Adinku ducadiina iyo allabarigiina iyo qur-aankiina waa mid aan ku baraarnay oo ku barwaaqownay oo iimaankeena ku degay, oo aan maasha Allah tabaaraka Allah inayla soo horfariisto anigoo quruxdii ka batay, qalbigeena qurxoon baa in lasoo horfadhiyaa, dhiirigelintiina ayaa in lasoo horfadhiyaa. Minid ama habeen haddaan baaqdo waxaan is iraa subxaan Allah, faamilkii YouTube-ka miyaad ilowda Faadumooy? Oo waan in dardargeliyaa. Sidaad ii jeceshihiin ayaan inii jecelahay, sidaad dhibka iila qaybsataan ayaan iniila qaybsadaa. Wax kastana waxaan in leeyahay, qiso kastana waa inii soo qaadi doonaa insha Allah. Barnaamijyadeydana inii bilaabi doona haddii Ilaahay idmo. Meeshaan aynu joogno waa bad, baddaasna qofkii aan dabaal aqoon wallaahi aad bay ugu dhib badan tahay. Owlaadu waa wax shay qurux badan, haddana markaad haysan waa xanuun, markaad haysatana waa xanuun, waayo kheyrna way leeyihiin, sharna way leeyihiin. Marka haddii cunugaadu Uu ku yiraahdo saan baa la yiri waa xanuun, haddana waxaad filaysaa dhinaca kheyrka. Marka mar walba waxaan inii rajeynayaa insha Allah kheyrka aan ku raja weynaano. Anigoo kalena hooyo kasta waxaan ku waanin lahaa inaad noqoto anigoo kale, maasha Allah. Aniguna waxaan ku helay ducada muslimiinta, ducada waalidkay, ducada faamilkay, ducada dariskayga. Ducadu waa wax wallaahi aada u qurux badan oo iimaan kuu yeelayo oo ku dhisayo oo moralka kuu dhisayo, maasha Allah. Marka inta xun ha eegin ee inta fiican ee kuusoo duceynayso ee subxaan Allah kuleh samirkaada dugaasho, aqli ayaad leedahay, aqligaada sii wado ayaa ka muhiimsan dadka kale. Waana in jecelahay sidaad ii xasuusataan aan inii xasuustaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.